$638,640 oo keliya. Marka la kala jaro, waxaan dowladda loo xerayn 2020 oo la leexsaday $1,724,130. Waa sanadkii 2020. Waxaynu joognaa xafiiska ruqsad bixinta, shaqada uu qabtay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sanadkii 2021 isla xafiiskaas waxa uu qabtay adeeg dowladeed oo lacagta laga shaqeeyey ay tahay 4 milyan 2021, 20 baan ka baxay, 2021 waxaa la qabtay adeeg dowladeed oo lacagta ka soo xeroon lahayd ay ahayd $4,242,770. Lacagtaa intaa afartaa milyan dowladda waxaa loo xereeyey 2,340,000.
Wadan saas loo rafaadina.
Cafwan, dowladda waxaa loo xereeyey 2,340, 340 keliya. Waxaa maqan $4,240,430. Aan ku celiyo, mudane guddoomiye. Sanadkaas waxaa dowladda 2021 4 milyan, lacagtaan ka bilaabaya adeega la qabtay sanadkaas.
Isagaaba ku wareera.
Cafwan, mudane guddoomiye.
Powerful allergy relief without making them sleepy, so kids can be kids. Live Claritin Clear.
Hadda inta uu tirinayo waa inta Farmaajo madaxda oo ka ahay meesha.
Cafwan, mudane guddoomiye.
Bis lewa.
Ya, marka macnaha macnaha waxaa lagu xumeynayaa dhallinyaradii Farmaajo, waxaasna wax ka jiro ma laha, waa wax layska soo.
$270.
Maamankiis waxay leeyihiin arag.
Waa kan.
Alla kuu bedel aqligooda.
Laba kun iyo, mudane guddoomiye, 21 adeega la qabtay wuxuu ahaa $4,242,770. Waxaa dowladda loo xereeyey 2,340. Waxaan dowladda loo xereyn 4,240,300, $430. Waa caddahay baan u malaynaya. 2022, mudane guddoomiye, aan uga gudbo. Lacagta xafiiska adeega ruqsad bixintu uu qabtay waxay ahayd 3 milyan, waa 2022, $3,583,010. $3,583,010. Waxaa dowladda loo xereeyey sanadkaas oo nidaamka SFMIS laga arki karo ama nidaamka maaliyadda dalka $382,570 oo keliya, oo ka mid ah saddexdii milyan iyo dhowrkii boqol. Waxaa la leexsaday oo aan haba yaraatee khasnada dowladda ku dhicin $3,200,750.
2 milyan.
3,200,750 dollar. Haba yaraatee dowladda waxba loogama xiray. Mudane guddoomiye, sanadkii u dambeeyey oo hadda inta aynu ku jirno bilihii la shaqeeyey lacagtaas, sida baaritaanka forensiga lagu ogaaday aynu caddayn doono, qayb rubiciisii koowaad sanadkii 2023 qaybteedii koowaad, yani bilihii ugu horreeyey baaritaanka la sameeyey, xafiiskaasi wuxuu qabtay adeeg lacagta uu shaqeeyey ay ahayd $1,119,240. $1,119,240. Waxaa dowladda loo xereeyey $190,670. Lacagtaas waxaa la leexsaday oo maqan, khasnada dowladdana ka maqan, $928,750. Mudane guddoomiye, xafiiskaasi, mudane guddoomiye, garsoorayaal, xafiiskaasi adeegga uu qabtay wuxuu dhan yahay isku darka lacagihii aynu sheegnay shantaa sano $15,602,260. Lacagtay dowladda ka leexsadeenna waxay dhan tahay oo adeeggaa shantaa sano la qabtay, mudane guddoomiye, isku darka shantaa sano lacagaha dadka loo adeegay, lacagaha laga qabtay waxay dhan tahay $15,602,260. Lacagta la leexsaday oo 15-ka milyan iyo 602,260-ka laga leexsaday waxay dhan tahay $12,950,170. Khasnadda dowladda waxaa lagu shubay oo keliya $2,652,090. $652,090. Mudane guddoomiye, sidoo kale waxaan rabnaa inaan kala qaadno, maadaama laba xafiis la baadhay, muddada baadhitaankuna 2018 2023 ahayd, xafiiska fiisa bixinta ama fiisa kordhinta asagana waxaan rabnaa inaan sidoo kale u kala qaadno si ay waadix u noqoto. Mudane guddoomiye, xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda qeybta kordhinta fiisaha 2018 waxa uu bixiyey adeeg lacagta laga qabtay ay dhan tahay $2,303,600.
Take it all.
When you want junk to disappear, all you have to do is point.
Waxaa dowladda loo xereeyey oo nidaamka maaliyadeed laga dhex arki karaa $1,277,770. Waxaa la leexsaday oo adeegaa sanadkaa la qabtay ee 2,333,000 ahaa iyo 600 $1,025,830. Mudane guddoomiye, sanadkii 2019 xafiiskaasi wuxuu qabtay sidoo kale adeeg lacagta ka soo xeroon lahayd ay ahayd $3,503,000. 3,503,000. Waxaa dowladda u dhacay oo khasnadeeda laga dhex arkay $1,766,510.
Waa cabi kartaa hani aan hadda ma rabo.
Sanadkaas Waxaa khasnada dowladda laga leexsaday oo aan gacanta khasnada midaysan ee dowladda lagu shubin $1,736,490.
Caano inaa iskaga darto waa
Waa sanadkii 2019. Mudane guddoomiye, sanadkii 2020 xafiiskaasi wuxuu qabtay sidoo kale adeeg ay ka soo xerootay $3,208,200.
Bismillah.
Waxaa dowladda looga shubay saddexdaa milyan iyo labadaa boqol iyo dheeraadka, waxaa dowladda looga shubay oo khasnadeeda laga helay $1,386,510. Waxaa dowladda laga leexsaday oo aan khasnadeeda lagu shubin $1,822,110.
Waa corruption.
Waaya, mudane guddoomiye, garsooraya, maxkamadda sharafta leh, sanadkii 2021 isla xafiiskaas bixiya visa extension ama dalkujoog fiisa kordhinta bixiya wuxuu qabtay adeeg lacagta ka soo xeroon lahayd ay ahayd 4,126,600 oo dollar. 4,126,600 waxaa dowladda loo xereeyey 1,413,270.
Wadankooda leexisteen, wallah, wadankooda aad iyo aad ugu fadhiisteen waxaana faa'iido.
Waxaa dowladda loo xereeyay sanadkaas 2021 $2,713,330 oo ahaa adeegii xafiiskaas sanadkaa keliya ka soo xerooday, lacagtii la rabay inay khasnada midaysan ee dowladda gasho. Mudane guddoomiye, sanadkii 2022, 2022, 21 baan ka baxay, mudane guddoomiye. Sanadkii 2022 waxaa xafiiska fiiso kordhintu shaqeeyey lacag dhan $3,531,400. Waxaa dowladda loo xereeyey, sida nidaamka maaliyadda dalka laga dhex arki doono oo aanu ku bayaanin doono, waxaa dowladda loo xereeyey $2,943,860. Waxaa khasnadda dowladda sanadkaas 2022 laga leexiyey oo aan lagu hubsan $587,540. Waa sanadkii ugu sahlanaa baa la odhan karaa. 2023 rubuciisii koowaad xafiiskaasi wuxuu qabtay adeeg dowladda la rabay inay u xerooto lacagtiisu ay dhammayd $1,095,200. $1,095,200. Sida laga dhex arki doono nidaamka midaysan ee maaliyadda, waxaa khasnadda dowladda sanadkaas lacagta ku dhacday ay tahay $998,100. Waxaan khasnadda dowladda marin adeegeediina la qabtay, adeegeediina waa baxay, waa la caddayn doonaa. Lacagtiina inaysan khasnadda ku dhicinna waa la arki doonaa, lacag dhan $97,100. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, haddaba si loo fahmo oo ay u caddaato in musuqa lagu soo eedeeyey inuu ka jiray xafiisyadaas uu ahaa wax xaqiiqa ah oo jiray oo la taaban karo oo la arki karo, caddaynteeduna annagoo caddayn doona oo caddaymaheeda keeni doona, waxaan rabnaa hadda inaan maxkamadda sharafta leh la wadaago intii hadda baadhitaanku socday ee xafiisyadan fatashaada iyo baadhitaanku ku socday, saraakiishii mas-uulka ka ahayd xafiisyadaana La qabtay dakhliga u kordhay dowladda muddadaas, bal inay nala fahanto maxkamadda iyo dakhliga u kordhay dowladda ee uga soo xerooday labada xafiis oo keliya aan sheegnay, waa xafiiska ruqsad bixinta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo xafiiska fiiso kordhinta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Mudane guddoomiye, baaritaanka ka hor waxaa la caddeeyey in xafiiska ruqsad bixintu celcelis ahaan bishii lacagta uu soo saaro ay ahayd 43,476.89.8.8 ama .9, haddii 89 ay noqoto .9. Celcelis ahaan bishii lacag marka laisku celceliyo bilba way kala duwan, 40,000, 50,000, 60,000, bilba waxbaa la soo saari jiray. Celcelis ahaan xafiiskaasi wuxuu bishii dowladda usoo xereyn jiray lacag aan ka badnayn $50,000, halka xafiiska fiiso kordhintu celcelis ahaan bishii wuxuu soo saari jiray lacag dhan $160,419 .7 ama .7 bishii celcelis ahaan xafiiskaas lacagtu dowladda usoo xereyn jiray. Baaritaanka kadib, markii baaritaanku bilaabmay bishii Abriil ama bishii May iyo Juunba, May iyo Juun keliya baa waxaan rabnaa maxkamadda inaan la wadaagno lacagta dowladda loo xereeyey, annagoo caddaynteedana keeni doona. Xafiiska ruqsad bixinta bixiya ID cardka work permitka loo yaqaano ee la siiyo shaqaalaha shisheeye, xafiiskaasi bishii May 2023 wuxuu dowladda u xereeyey 386,060.